Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa Samnayuus oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku wareysanaynaa barnaamijkeena Xogtibaaxa toddobaadkan gudoomiyaha xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Daafac. Guuleed, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Xogtibaax.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya.
Mar labaadka waxaa jirtay maxaabiist 9 ah oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ka soomay cuntada 4tii bishan aynu ku jirno. Xuquuqal insaan ahaan waad ka hadasheen, bal maxaabiistaas iyo xaaladooda warbixin naga siiy, Guuleeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idinku mahad celinayaa maaragtay inay ugu caasinteen kulankiina. Maxaabiista cuntada waxay ka soomeen 4tii bisha oo ku beegan maalin Sabti ah, waxayna ka cabanayaan in muddadii xadhigoodu uu dhammaaday. Kolka cunto ka soomidoodu waa mudaharaad ay doonayaan in cabashadooda lagu dhegeysto. Nuxurka weynina wuxuu ka imanayaa 2007dii ayaa madaxweynihii hore Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu saamaxaad u fidiyey 14 maxbuus oo uu muddadii xabsiga ka dhimay. Maxkamaduhu marka hore ku xukumeen, dacwadahoodana ay dhammaadeen, dacwadaha loo haysanahayn kuwa la xiriira argagixiso. Laakiin 2008dii markii qaraxu ka dhacay Hargeysa kadib, November 12 cisho kadib, ayuu soo saaray qoraal kale oo uu sheegayay inuu kaga noqday saamaxaadii markii hore fidiyey. Marka maxaabiista iyo qarinadoodu waxay aaminsan yihiin inaan madaxweynuhu awood u lahayn inuu ka noqdo saamaxaadda uu fidiyey markii hore, sidaas daraaddeed ay tirsanayaan oo keliya xadhiggii hore ee saamaxaadda lagu siiyey, kaasina uu ka dhammaaday oo ay markaa tahay in la sii daayo. Kala ra'yi duwanaanshaha caynkaasa ayay ku adkaysanayaan oo keenay inay kolkaa cuntadii ka soomaan.
Marka way dhacdaa caalamka, way mudaharaadaan maxaabiistu oo way ka soomaan cuntada. Xaaladooda caafimaad siday tahay, maadaama iminka sooman yihiin muddo 11 maalmood ku siman?
U weyne anaga dhibta nagu haysaa, walaaca weyne nagu haysaa waxaa weeye inay maxaabiista cuntada ka soomay muddo dheer ay ka sooman yihiin, taasina ay mar walba sii daciifinayso awoodooda iyo tamarta ay haystaan, xaaladooda caafimaadna ay halis gelinayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in laba ka midii dadkaasi ay markooda horeba ahaayeen dad xanuunsanaya oo maaragtay dhulyaal ahaa, markay cunto kasoomidda ku sii ku darsadaana ay hoos u dhigayso tamartooda iyo caafimaadkooda. Annaga noloma ogolaan inaan la kulanno, waanu codsanay marar badan, qoraalle waanu u gudbinay wasaaradda cadaaladda, laakiin annaga iyo ururada xuquuqinsaanka looma ogolaanin inay taa sameeyaan. Laakiin waxaanu aaminsanahay in xaaladooda caafimaad runtii ay aad iyo aad u liidato.
Wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, ee xeer ilaalinta guud, intaba way jireen in xidhiidho badan la sameynayey, hadday xuquuqal insaanka tahay, hadday warbaahinta tahay, midkoodna kama hadal inuu arrintaas maxaabiista, mana ogola in wax laga ogaado xaaladoodu siday tahay. Xuquuqal insaan ahaana waad sheegtay inaan laydiin ogolaan inaad idinkuna gashaan oo ogaataan xaaladdii dadkaasi ay ku sugnaayeen. Subaxan aynu joogno, maxaa laga go'aan qaadan karaa la isleeyahay dadkaasi? Ma nolol, ma geeri, siday tahay xaaladoodu? Maxaa xog dheeraada adigu aad naga kordhin karaysaa?
Muhiimka waxa weeye mas-uuliyiinta dowladdu inay ka aamusaan ma aha. Maaragtay, cunto kasoomiddu waa mudaharaad, hunger strike baa Ingiriis lagu yidhahdo. Qofku markuu dibadda joogo ama tiifiyadu ka hadlaa ama wuu mudaharaadaa ama dadku u tagaa, yacniga waxyaabaha aad ka cabanaysid waxaa jira qaabab loogu gudbiyaa jira marka dibadda joogto. Lakin qofku markuu maxbuus yahay, cabashadiisa si uu dadka dibadda joogo u sheegi karaa ma jirto. Marka sababta quru samayn karaa waxa weeye inuu cuntadii ka soomo. Waa fariin uu dirayo, leeyahay waan cabanayaa, cabashadayda dadka khusayso dhegeysta oo ii eega. Marka dadka cabashadani khusaysaa waa inay cabashada darsaan, ka jawaabaan, faahfaahin ka bixiyaan, dadkana waxay ka cabanayaan ka jawaabaan. Ma aamusnaanta wax maaha suuragala maaha. Ta labaad waa inay ururada madaxa bannaan ee xuquuqlisaanka u ogolaadaan inay dadkii arkaan oo xaaladooda caafimaad iyo waxay ka cabanayaan ay ogaadaan. Waa ta saddexaade, waa in daryeel caafimaad oo muhiima oo u baahan oo madax bannaan oo aan ahayn ka jeelka keliya la siiyo. Waayo dad 11 maalmood cuntada ka soo maraan, qaarkood xanuunsanayeen, maxaabiis muddo dheer ahaa, 2003dii ilaa 2005tii bay dadkani badankooda la xiray, muddo dheer bay maxaabiis ahaayeen, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel caafimaad oo muhiim. Marka waxyaabahaasa muhiim in dowladda looga baahan yahay inay samayso, dadkana ay dhegeysato. Cabashada lagama aamusay, waa la dhegeystaa. Qofkan waa qof maxbuusa, jeel buu kugu jiraa, cabashuu qabaa, wuxuu leeyahay dhib ay haysata, dhibtiisii runtii waa in la dhegeysto weeye. Taasaan dowladda ku dhiirigelina. Marka aamusnaanta ay aaminsan yihiin ma caawiyeyso arrinta, dee mana aha waxay gar u leeyihiin inay ka aamusaan.
Wasaaradda cadaaladda oo kale xog aanu ka helnay waxay sheegaysaa inay dhakhaatiir geeyeen ka socota wasaaradda caafimaadka oo baaritaan lagu sameeyey xaaladooda, xaaladoodana ay u arkaan dhakhaatiirtaas siday sheegeen inay fiican tahay. Xogtaa ma haysaan mise xaalad kale oo caafimaad darro ayaad idinku ka dareemaysaan inay ka jirta halkaas?
Dhakhaatiirta waxa loo geeyey waxay ahayd 8-dii bishii ahayd markii la geeyey dhakhaatiirta loo geeyey. Waa 4 cisho kadib markay soomeen. Haddana waxaa la marayaa 15-kii bisha. Marka muddada dhakhaatiirta arkeen iyo muddadan muddo dheer baa udhaxaysa. Marka 4 cisho ay soomanaayeen marka dhakhaatiirta loo tagay, haddana waxay soomeen dhowr iyo toban cisho. Marka way kala duwanta. 4 9 cisho kahor dhakhaatiirta waxay yidhahdeen maanta laguma go'aan qaadan karo. Marka waa in loo ogolaadaa dhakhaatiir madax bannaan. Dhakhaatiirtu qofka markuu sooman yahay waa joogto, ma aha dhowrkiiba toddobaadba maalin maalin walba waa in dhakhtar madax bannaan u tago qofkan eegaya. Qofkan cuntadu buu ka soomaya, cuntadii adkayd buu joojinaya, wuxuun buu cabaya. Marka qofka haddaad cuntadii iska daysid, tamarta marka hore qofku wuxuu cunaya waxa jirkiisa ku jira, laakiin marka dambe jirkiisa inta ka cunta inuu laasto, tamartiisii baa hoos u dhacaysa qofkii, dabeedna halis nololeed ayuu gelaya. Haddii dhibaata soo gaadhana, cidda mas'uuliyaddeedu saaran tahay waa la garanaya. Dadkan ma maxaabiis cid bay u xidhan yihiin. Marka yaan la sakranin cidday u xidhan yihiin, tallaabo degdeg ha qaad, arrinkoodana xal waara ha loo
Waxay ahaayeen marka hore inta xadhigga laga khafiifiyey ama madaxweynuhu cafiska u fidiyey 14 maxbuus. Sidaynu ognahay, labaa ku baxay cafiskaas, iminkana sagaal baa ku jira. Intii kale maxaa ku dhacay? Xog ma ka haysaa?
Sidaa sheegaysa, 14 baa loo fuliyey. Labo waxay baxeen intaan madaxweynuhu odhan waan ka noqday oo xafiiskay ku baxeen. Inta kale sababahay ku baxeen honestly ma cadda. Dadka qaar waxay leeyihiin cafis gaara loo fuliyey ama saamaxaad gaara loo fuliyey. Markaa siyaabo kale ay kolley ku baxeen oo aan marra dowladdu faahfaahin, laakiin dadkii inta kale way baxeen. Ma xog gaara kamaanaan helin. Marar badan dadka weydiina waxay leeyihiin saamaxaad gaara ku baxeen, laakiin xog gaara kamaanaan helin sababahay ku baxeen. Waxay baxeen intii dowladda Maxamed Axmed Silaanyo ay talada haysay ayay dadkaa kale ka baxeen.
Madaxweynuhu cafis fidiyo ee sidan oo kale la yidhahdo madaxweynuhu ka noqday cafiskii, garyaqaanna waa tahay, sharci ma noqonayaa bay kula tahay cafiskaas ka noqoshadaas?
In la og yahay dadkii hore markaan wareysanay khubarada muddada dheer joogtayna, waa markii u horreysay inta la og yahay Somaliland iyo xitaa waagii dowladda Siyaad Barre jirtayba, dadka inta la garanayo la xasuusto madaxweyne yidhahdo saamaxaadan sameeyey waan ka noqon. Marka dooda dad kale madaxweynuhu kama noqon karo waxay ku fadhidaa madaxweynuhu saamaxaad ka noqonshihiisu waxa saamaxaadiisu ama cafiskiisu wuxuu ka dhigan yahay xukun oo kale. Oo tusaalan qof 30 sano lagu xukumay buu odhanaya 10 sanaan kaaga dhigay ama waan kaa wada tirtiray. Maxkamadi xukun ay gaadhay intay dib u fadhiisato ma ka noqon kartaa ma odhan kartaa xukunkii hore aan soo saaray waan ka noqday gebigiisiiba? Marka waxay leeyihin ma noqon kartid. Doodda halkaasay ku salaysan. Meelo kale oo precedents baa fikrigada warar hore oo dhacay na lama hayo. Marka dadka sharcigu waxay u badan yihiin majoritygooda inay leeyihiin madaxweynuhu awoodda ka noqoshada male, dhinacaasay u badan yihiin, ayay u badan yihiin runtii. Waxaan se qabnaa inay u baahan tahay maxkamadda dastuuriga inay go'aanka madambaysa ay ka soo saarto arrinkan.
Waan gartay. Hadday xaaladdu noqoto dee ama sharci ay u helaan oo maxkamadda sare ay tidhaahdo xukunkaa madaxweynaha uu cafiskaa uu ka noqday sidaasuu sharci ku yahay, xalku muxuu noqonaya? Maxaabiista inay sooman tahay?
Dee maxaakiista in la qanciyo u baahanaysa. Ma aha in inta waraaq la iska soo saaro la yidhahdo weligiina iska xidhnaanaysan. Qofku wuu mudaharaadaya. Waa in la qanciya, waa in maxkamaddu dooda dhegeysataa, waa in dhinacyadoo dhan la dhegeystaa, waa in qareenadoodii fursad loo siiya. Haddii lagu qanciyo inay doodooda soo bandhigstaan loo dhegeysanay, waxa laga yaaba iyaguba inay joojin.